Raxmaan iraxiim. Caawa halkan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka barxaddeedan quruxda badan waxaa ka jira munaasabad casho sharafa oo lagu cashaynayo markii ugu horreysay madax badan, ururo bulsho oo badan, sidaad arkaysaan, isugu yimaadeen oo lagu cashaynayo bariiska dalka Soomaaliya ka soo baxa, lagu cashaynayo, macaankiisa lagu arkayo ayaa halkan ka jirta, si loo dhiirigeliyo iskaashatooyinka iyo beeraleyda bariiska Soomaaliya. Waad ogtihiin, Soomaaliya magaalo kasta oo ka mid ah, guri kasta oo ka mid ah bariis baa lagu cunaa. Laakiin bariiska caawa waxaa arki doontaan boqolkiiba inteebaa dalkeenna ka soo baxda, boqolkiiba inteebaa ka soo baxda, boqolkiiba inteebaa bannaanka laga keenaa, lacag intee dhan baa inoo kaga baxda inaynu dhiiri gelinno beero dad shisheeye leeyihiin ay leeyihiin. Halkaan ayaad caawa ku arki doontaan madax badan oo ka hadlaysa, dadkii shirkadihii beeraha ka shaqaynayey bariiska oo hadlaya. Bariiskeenna tayadiisaa dhadhamin doontaan oo cuni doontaan, insha Allahu tacala. Wax yar kadib, Ilaahay iidankiis, waad ogaan doontaan in bariis kastoo la keeno uu ka macaan yahay. Intaas waxaa dheer, bariisyada la keeno waad arkaysaan beryihii dambe oo dhan bariis bac noqonaya. Bariisyada la keeno waxaa ku jira waxaa la dhaho modified crops. Modified crops waxaa weeye bariis bixiddiisa la dedejiyey oo kimika ka buuxdo. Ka ayagu saas maaha. Marka kan waa natural, sidiisa ayuu baxay, dabeecaddaa quruxsan ee Soomaalida ku baxay, wax xanuuna ma ka dhexlaysi. Marka caawa xafladdaasaa jirta, bariiskaasaa mar dhow halkan lagu cuni doonaa. Beeralaydu ka hadli doontaa tayada bariiska ay soo saarto iyo noocyadiisa, insha Allahu tacaala. Aad baanu u ammaanaynaa beeraleyda Soomaaliyeed, kuwa gaar ahaan kuwa bariiska soo saara oo ah cunto Soomaalidu jeceshahay, laakiin aanay badankiisa la soo bixinin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.